Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa suuqii kala iibsiga saaka maxaa laga dhahay xoogaha ayaa rabaa suuqoo dhan in aan ku dulmaro ayaan rabaa. Koox walbo, naadi walbo, naadiga adiga aad taageerto iyo kii aad mucaarad aad ku tahay, kulligood ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaan ka bilaabi doonaa ninkii ahay Hojlund ayaa waxaa laleeyahay Manchester United adiga waxay rabtaa, maadaama Juventus ay rabto ninkan ay soo akhbaar weydiisa Manchester ninkan inay gadateertaa. Ugu yaraan waxay ku rabtaa leeyahay United Hojlund in ay ku gado, maadaama iyada 70 oo uu fadhiya, 65 ay rabtaa Juve inay ka siiso. Juve waxaa la leeyahay ninkan adiga dadkii oo ninkan adiga waxa u ahay ay la fadhiisatay ninkan sideen ku helnaa, sidee Manchester ugu soo wadaan noocaas ay gashay. Laakiin Manchester waxay qoondeyahay, waxaa la leeyahay Juve maadaama ninkan wadahadal ayba la sameeyayso, Manchester jaaniskaas inay ka faa'iidaysatay rabtaa 65 milyan in Juve ay ka siisato. Warkaas koley sawirkinta ayaan kusoo saari doona, waad arki doontaa. Hojlund Juve ayaa xiiseys, Manchesterna 65 ayay rabtaa inay ku qiimayso. Kaastaas waay. Waxaad ogaataa haddana Fabrizio Romano wuxuu soo dhigay Manchester United and Man City wiilkii ay rabtay Rayan Cherki maa la dhahay ay rabtay oo Lyon uu cayaarayay. Manchester ido and Manchester City ido ay rabtay, waxaa la leeyahay waxaana soo gashaa la leeyahay kooxdii United. United aad dalaq soo tiro. Manchester City waxay isdhees waa ku kala yahay ku baashaale isdhees ninka micnaha qaado, laakiin United waxaa la leeyahay waaba soo gashaa laleeyahay. Laakiin ninka wuxuu u dhawayaa laleeyahay City in ay qaado ay rabto, ay heshiiska saxiixad ay rabtaa. Waxaad ogaataa tababarihii Atalanta saa wada ogeen intaa hoosana Pellegrini baa dhahay oo adi intaa hoosana oo Atalanta hay. Atalanta wuu ka tegay, wuxuu u socdaa laleeyahay oo ogolaadaa laleeyahay in uu Roma ku biiri doono. Yaa odaygaan caadi maaha Roma, odaygaan haddii ay hesho caadi maaha Roma, oday in baan caadi inay helaysaa. Okay, waxaa laleeyahay ninkan inuu wou ogolaadaa laleeyahay ninkan in uu rabo oo uu aado Roma in tababar oo uu noqdo. Taasaas waay. Waxaad ogaataa maadaama Liverpool bortier ay soo gadatay, bortier Alisson uu joogo, ninkii Kelleher ahay wuxuu taagan yahay adiga ani bortier saddexaad in aan noqdo ma rabi, boos joogto ah ayaan rabaa. Sanadkii hore maadaama aniga boos aan helay, laakiin sanadkan cidda ii ballan qaadays boos joogto ah inaan helayo ma aqaano. Hore kooxda sanadkii hore waa u sheeguu leeyahay anig in micnaa boos joogto aan rabo, haddaan heli karin inaan baxayo. Waxaad ogaataa ninkan kooxo badan ayaa xiisehayo oo Ingiriis ka mid ah iyo Jarmalkana oo Bayer Leverkusen ay xiisehayso. Kole waxaa umaleeyaa Bayer Leverkusen Liverpool haddii ay tiraa 100 iyo xoogaaga ay rabto ninkan hor u qaade intaasna dhiiba inay tirahan laga yaabo, laakiin ninkan inuu baxay ayuu sheegay. Waxaad ogaataa bortieri saddexaad inuu noqdo ma rabi. Bortieri kii kaloo yimid wuxuu taagan aniga booskii waaba dhacsaab rag rag dhale. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Liverpool iyo Bournemouth ninkii ahaay oo cunugii ay ka rabtay saa wada ognahay tareyga ahaay Liverpool iyo cunuga hore wada heshiiyeen, laakiin kooxdii iyo Liverpool labada kooxood ayaa adiga isgaadgaad haya. Liverpool qiimo ay rabtaa 35 milyan, ayagana waxay rabaan 42 milyan ilaa iyo 50 ay rabaan. Laakiin Liverpool barteeday taagantahay. Koley waxaa laleeyahay adiga Liverpool isdabaliysa, koley way ogolaa doontaa laleeyahay. Warar kale waxay sheegaan hataa City taa adiga wiilkan qiimihiisa xaalkiisa intuu maro, laakiin ninka inuu Liverpool rabo ay City ay ogtahay laleeyahay. Saas darteed City inay hor u gashay barabto aad iyo aad. Aan kasii socon kooxdii Arsenal ahayd, saa wada ognahay waxay taagan yihiin dadkan ay ku wada dhaliyeen sanadkii hore lijimadooda taa ay wada dhaliyeen in micnaha Leroy Sané xagga dhalinta maadaama dhib ay u qabaan Leroy Sané ayaa waxaa laleeyahay maadaama Bayer Leverkusen, Bayer oo heshiis inuu saxiixo ninkan oo diiday Bayer, ninkan waxay rabtaa in ay gada rabtaa. Laba naadi ayaa isku haystaan oo London ka tirsan, Tottenhamna way ay rabtaa, Arsenalna way ay rabtaa. Arsenalna waxaa laleeyahay Leroy Sané haddii ay qaado muxuu usoo kordhi karaa? Laakiin waxaad ogaataa Raheem Sterling dadaa ogahay badan uu u dhaamaa, taas ayaan ogahay. Okay, waxaa laleeyahay Arsenal iyo Tottenham ay isku haystaan. Kolley meeshuu aadi doono waan arki doonaa, laakiin Bayer waxay kasii jeceshahay ninka inuu heshiis u saxiixo, laakiin asigii marabiyaa laleeyahay. Waxaad ogaataa kooxdiisii hore si tataa waxaa laleeyahay luuqay gamadaa laleeyahay. Taas waay ninkii ahaay oo indhiyarka ahaay oo u dheelaayay Real Sociedad u dheelaayay, waxaa laleeyahay kooxa England ah Premier League ka tirsan ayaa ninkan xiisee haayo. Kooxdiisana waxay ku qiimeysaa laleeyahay lacag 60 milyan ah. Kooxdiis waxay ku qiimeysa lacag 60 milyan ah. Kooxdii kooxo badan oo Ingiriiska ayaa ninkan rabaana laleeyahay. Saa wada ognaa sanadkii hore Liverpool ayaa rabtay, laakiin sanadkan Sanadkii hore wiilkan waxaa lagu leeyahay kooxo badan oo Ingiriisi ah hadda raba maadaama lagu leeyahay, laakiin sanadkii hore ninkii Klopp ahay ayaa rabay ninkan in uu keensado ayuu sanadkii hore oo Klopp uu joogay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay kooxo badan oo England ah ayaa ninkan tarsgaleeyahay ayaa rabo, laakiin kooxdiisa waxay ku qiimaysaa leeyahay lacag 60 milyan ah. Ninka rabo 60-kaas milyan uu dhiiba abo. Okay, waxaad ogaataa Manchester United waxaa la leeyahay in waxay ay u dhaqaaqda la leeyahay maadaama Onana oo ku naqday nin xaalkiis Ilaahay ogya oo ku naqday. Waxay ay rabtaa United la leeyahay in ay samayso Onana nin ay ku bedelayso. Ninkaasna waxay ku qiimaysay United waxay ay rabtaa ninkaas 30 milyan ah in ay kusoo qaadato, laakiin waxay isku haystaan la leeyahay kooxdii Man City ahayd iyo Manchester United, labada magaalada Manchester ka dhisan ayaa isku haysto. Manchester United number 1 ayuu u yahay laleeyahay, City way ku jirtaa, way ay rabtaa laleeyahay. Portieri ayaa lasu, laakiin Portieriasna waxaa lagu qiimiyey 30 milyan lacag ayaa lagu qiimiyey. Labadoo naadi, laba Manchester City iyo United, kii qaadan doona waan arki doonaa, waqtigii waaya ayaa noo sheegi doon. Ninkii Ronaldo ahay, maadaama beryahan lasla dhex maraayay Ronaldo wuu baxaa, Ronaldo wuu tagaa, maadaama Alhilaal, madaxda Hilal waxay yireen Ronaldo, Cristiano Ronaldo wadahadal ayaan la furnay, waxaana jecelnahay inuu nuu sii joogo. Wadahadalkina meel fiican ayaanu maraa laleeyahay. Ronaldo waa baxayo, koobka adduunka u dhilaayo, haddii taas niidaada ay ku jirto iska ilo waa lagu leeyahay. Waxaad ogaataa, aan galno kooxdii Man United ee waxaa laleeyahay borterigan Man United waa borteriga hadle Man United. Waxaa laleeyahay warag saacadaha ugu dambeeya soo dhac waay. Man United waxaa laleeyahay borteriga aad iyo aad ay u dhowdahay, iyada iyo City ay weli isku cariirihay laleeyahay. Waxaad ogaataa borteria maadaama labado isku haystaan weli, waxaad ogaataa tan waa tii hore Hojlund inuu adiga ee rabto, Rome oo kale way rabtaa laleeyahay, wax waa rabtaa laleeyahay, Juve waa rabtaa. Kolley waan arki doonaa meesha uu aadayo. Kan hore ayaan u sheegnay ninkii Rashford ahaa isaa wada ognahay, kooxdii Barcelona aheyd, ninkii ahaay adiga Deco ahay wuxuu taagan yahay aniga amaah ayaan rabnaa, option amaah ayaan hadda ku qaadeen, haddoona anfacana beri 40 waan dhiibaynaa, laakiin haddoona anfici waayna oo aan soo celihayna. Laakiin Manchester City way diidanta, waxay taagan tahay Rashford marta ahaa dhaqaaqso hor u wada 40 milyan lacag isii. Waxaa la leeyahay Deco wuxuu ka doorbidaa la leeyahay ninkii ahaa Liverpool uu joogay Luis Diaz ayuu u arkaa ninkan nin maadaama Manchester adi ay raacdayso benjiil waa isle, wuxuu isleeyahay ninkan dadku fududaa lahayd walba ku fududaa buu isleeyahay. Ninkii waxa ahay ninkan dhan wuxuu ka doorbidaa la leeyahay ninkii waxa ahay. Okay, Rashford tiistaas waaye. Rashford ta wuxuu ogolaadaa laleeyahay in lacagta mushaarka oo dhimo, hataa waa ogolaadaa Rashford laleeyahay, maadaama Real Madrid oo warar oo adiga ah oo aad iyo aad oo adiga ninkan inuu nu jooga oo joogayo iyo waxyaalahaas ay sheegtay. Ninkii ahaay adiga saawadogna Rodrigo inuu joogayo oo weli micnaa go-aan aysan ka gaarin ay sheegeen. Waxaa laleeyahay Arsenal ayaa luuqu jirto. Arsenal waxay taagan tahay haddiiba Real ninkan so oo beecba uu idinka yahay noo sheegay taagan koox kale si inoogu hormar, aniga oo ugu horumaro. Laakiin warar kale waxay sheegayaan hataa Chelsea kama marna luu leeyahay. Chelsea way ku jirtaa, kama marna ninkan suuq maalintii Real waa iga yaala ay tiraa Arsenal waxaa laga yaaba loo garaaca laga yaaba. Okay, taas waa Luis Diaz. Waxaa la leeyahay Deco waa loo sheegaa laleeyahay ninkan haddaad rabtaa laleeyahay de iyo lolo iska ilow, 75 milyan ilaa 85 milyan ayaa loo baahan yahay, ma haysaa laleeyahay. Majaladan waxay qoreysaa, majaladan majaladaha ugu fiican waay, waxay qoreysaa 85 milyan ayaa lagu rabaa Colombiyaanka. Haddii Liverpool oo ka baxahay waa inuu 85 milyan lacag dhiig oo ay dhiibtaa laleeyahay. Taas waay. Barcelona waxaa la weydiiyey maadaama Araujo waa baxa, Araujo san waa la dhahay. Barcelona waxay cadaysaa laleeyahay Araujo inuu meel uu socdo, Araujo inuu meel Barcelona hataa uu ka tageen ay cadaysaa laleeyahay. Kooxihii badan oo gaadgaadaya Araujo idinkeeda taala meel oo u socdo Ilaahay abuurta balaa laleeyahay. Taas waay. Ninkii ahay noobihii Arsenal oo Jarmalka ciyaaray saa wada ognahay oo adi Arsenal ay kadaba ordeysay. Arsenal warka dhan waa loo soo gaabiyey. Ninka marabta, ninkan marabta ahaa 92.5 milyan ayaan sii helin, qaado siskumay dhaha qaado haddaad intaasna siini ninka meelo u socdo malaaliiro. RB Leipzig war ka soo baxay ayuu wuxuu sheegayaa ninkan 92.5 milyan haddii Arsenal ay haysato waa in Arsenal ay qaadat oo ay noo keentaa. Haddii kale warar badan iyo caali garuur camal intaa kee muu ku jirnay taagantaa RB kaash aan kala baxno. Okay, taas waa ninkii waxaa laleeyahay Napoli ayaa wararka Napoli laga soo xigtay hore. Waad ogeed madaxweynaheedu inuu yiri in badan in uu soo shaqeeyahay ninkii ahaa Kevin De Bruyne inuu keenay, laakiin Kevin De Bruyne 25 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Waxaa laleeyahay in oo adiga heshiis adiga oo hal sano ah ay siirada.
1-0 1-0, 25 milyan oo ku qaadayo. Kole Napoli ay xaggeeda inuu aadi doon ayaa la sheegayaa. Waxaa la leeyahay Liverpool lacagtii ninkii oo u dhashtay, saa wada ognahay, Jarmalka ahay, waxaa la leeyahay Liverpool 150 milyan ayay taagan tahay Bayer Leverkusen. Liverpool waxay ay taagan tahay boqolka adiga 100 maadaama ay ku gudbisay, waxay taagan tahay 20 ilaa 25 ilaa 30 koo aan ku dar, laakiin 50-ka inaga joojiyay taagan. Hadda wararka ugu dambeeya waxaa la leeyahay warqadihii ugu dambeeyay ay isdhaafsanayaan. Haddii warqadahaas ay isdhaafsadaan, okay waa ay tiraha labada koox, okay waa ay dhahaan. Ninkan go-aankiis mar hore ay magaalada Liverpool oo guri karaa, sida la sheegay. Ninkan 99.9% Liverpool inuu yahay ayaa la sheegayaa. Kole labada kooxood bis wada hadalkooda warqada gudgudbiso bis ayaa dhimay ayaa la leeyahay. Okay, ninkan waxaa la leeyahay Wirtz in Liverpool uu yahay ayaad qori doontaa. Kole wixii gadaalkii meelo qaarna waxaan ku arkaya inay Real Madrid oo ay taagan tahay, micnaha meehan wax baan noogu soo bixi karo. Kole tababariisna wuu jiraa, kole ma aqaan kole wixii hadda, laakiin wararka ugu dambeeya warqadaha inay isdhaafsanayeen Bayer Leverkusen iyo Liverpool ayaa la sheegay, wax walban ay ka wada heshiiyeen. Waxaad ogaataa Flure Barcelona waxaa la leeyahay maadaama Barcelona waxaa la leeyahay aan Real Madrid wiilkii wey wuxuu u sheegay asiga inuu yahay targetkiisa oo rabo Real Madrid. Real Madridni lacagta ninkan lagu qiimeeyey ayaa lii Real Madrid ninkan heshiis afka ay Real isaga waa la gaartay, laakiin kooxdu waxay ay taagan tahay 65 milyan ilaa 60 milyan Real haddaad haysato welcome, haddaad haysina bye bye ayaa taagan. Laakiin ninkan iyo kooxda Real way wada hadleen laleeyahay, wax walba way gaareen. Intaas ayaa maanta suuqa ku cusub, asxaabteeda qaaliga ah. Inta hore nala joogto waxaad leedahay noo share gare. Inta kale wixii warara soo baxan asxaabteeda dib ayaan idin soo gaarsiin doonaa. Inta hore nala joogto waxaad leedahay walaalahay qaali soo.